Qofkaas hadduu uu maaragtay ku qanacsan yahay, wuu maaragtay aniga waa ku leeyahay. Laakiin haddii uu isku dayay qofkaas inuu ku inkiro ama uusan muuqaalkaa ku qanacsaneen ama adiga wuxuu isku dayay hataa inuu ku inkiro.
Marka qof aadan ku qanacsanayn uu qofkii noqdo, in laga dhunto oo kale ma dhici jirtay?
Haa, way dhici jirtay dabcan. Wiil saaxiibkii hadda ka hor baa wuxuu ka yar dhugtan jiray lugta yara midigta ah. Marka gabar bay isbarteen, wuxuu dhahay maaragtay maanta waxaan rabaa inaan gabar la kulmo, i raac. Marka waan raacay, adiga cabaar afar boos oo kale aan u istaagay. Tilmaamtii gabadhii ay siisay, wixii asiga dharka uu siiyey waa is arkeen. Laakiin gabadhii asiga oo garanaya inkirtay. Waxay ku inkirtay wax kale ma ahayn isleeyahay. Isaga markuu dib u qiimiyey, aniga dib aan u saadaali meel fadhiisanay, dhugtintaa wiilka u dhugtay bis ay ugu tagtay.
Marka isaga ma lugta aada ugu dhutinaya miya?
Xoogo waxaa yaraantii banoonigu maaragtay ciyaarayay, lug baa maaragtay wax kasoo gaaray jabniin. Marka lugtii xoogo, marka lugta kale way ka gargaarnay, laakiin zaa'id ma ahayn. Laakiin waa taqaanatay qof dumara inta badan marmarka qaar waxay ka fiirisaa qofka meela aadan adiga ka arki karin.
Marka kore ka aragta waa ka dhumatay.
May, waa is hor istaageenba. Markay is hor istaageen oo heblaayo adiga miyaa uu dhahay, ayadana ay tiri hebel, haddana waxay dib u tiri aniga ma ihi, qof kale sugay.
Oo caadiya u kirtaba.
Haa.
Waayahay.
Marka inuu la dooda isku dayay oo la murmay xitaa, laakiin ugu dambeyn waa uu ka tegay markii muranka uu sii dheeraaday.
Marka ma iyadaa su-aasha ku horeysay oo tiri ma hebel baa? Markay xaqiiqsatay inuu hebel yahay kadib, marka maxaa dhacay?
Isaga su-aasha ka hormaray oo dhahay gabadha ee heblaayo miya adiga? Marka markay saan usoo fiirisay way kasii joogsatay, uu ka daba baxay, uu la hadlay laba mar. Ugu dambeyn adiga qoftii muran iyo dood baa dhex martay, adag uu ii sheegay. Marka waan fahmay uu dhahay marka in qofta ay jaakirtay oo inkiraysa, iskaga soo tegay marka.
Waa tahay, labadiin inaad isla socotayna ii sheegtay. Maalinkaas ka warama dareenkaaga sidoo noqdo adiga, maadaama saaxiibkaagii gabadhii uu usoo labistay, uu jid usoo istaagay, uu rabay inuu la kulmo, in markii la arkay inuu maaragtay uu lugsi ka yahay la inkiray? Ka waran isaga dareenkiisa soo noqday, adigu sasee noqotay?
Runtii asiga wax badan murug badan buu dareemay iyo maaragtay xoogaho, laakiin anaan dejiyey. Waxaana ku dhahay wax walba rag uu soo maraa, rag wuxuu intaan ka dhali ahayn rag waa soo martaa ku dhahay. Marka qaar marka qof hungoobay adigu uma horreysid. Qofkan qof ka qiimo badan ama maaragtay ka wanaagsan baa la rayaa nasiibka inuu kugu aadiyo. Marka waxba ha u joojin qof aad iska barateen telefoon, laga yaabo qof xaafadda kula degan inay ka aad ka heshid ama ayda ka hesho. Marka bedel haboon haddii waxay Soomaali dhahaa bedelkiisa la helaa. Marka saaxiibkii niida u dhisay wuuna qanacay.